Asalaamu calaykum asxaabta Durdur Media, waa idin salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtay. Waa walaashiin Najmo Dhuxul. Ee maanta asxaabteeda, maasha Allah, u jeediin waan kasoo muuqda miidiyaha. Saad aragteen baryahan waxaa iska jiro waxyaabo oo dadka hadalo ee yani ku dhex yani kula wareegayaan social mediaha, khaasatan Facebook ha noqoto YouTube-ka. Marka asxaabteyda, aniga horta kama xumid kusoo biiritaanka aan kusoo biiray Durdur Media. Aad baan ugu qanacsanahay intaan kusoo biiro Durdur Mediaha, maasha Allah. Qof walba nolosha hami iyo yool uu ka leeyahay. Aniga yoolka aan ka leeyahay waxaa waaye, horta dadku badanaa waxay soo dhahaan marka aan commentiga dib u akhriyo, horta dadka commentiga soo qorayo horta yani kama xumaanayi. Marka asxaabteyda, oo sababtoo ah commentiga markaa soo qoraysid juhdi iyo waqtigaad ku bixinaysaa. Marka saas awgeed aniga kama xumi commentigana soo qori, sababtoo adiga waqti kaaga baxaysaa. Inkastoo adiga waqti ay kaaga baxayso inaad wax qortid, waa inaad erayo fiican ku hadashaa, hadallo qofka dhiirigelinaya waa inaad ka hadashaa, hadallo qofka calaashan kor u qaado waa inaad ka hadashaa. Yani waqtiga kaa socdo inta wax adiga aad qoraysid, waqtiga kugu socdo, waqtigaa ku xisaabtan. Sida qofku u cayrsid adiga caaytinta adiga aad bixinaysid, adiga wax kugu socda waqtiga meel kale iskaga bixisa kaaga dhanto. Adiga qofka intaad caayla dacyayn maanta dhalin, hebel qofkaas meesha ka madow, hebel farihiisa madow, canku ka jeexan yahay, hebel sidaas wey, lama rabo. Sababtoo ah qofka walaalkaaga maanta social media kusoo biiray, hadda adiga hore social media u joogi jirtay iyo hadda ku yani soo gali rabtid iyo hadda adiga aad is leedahay waad gali doontaa, tan hadda soo socto iyo tan hadda taagan ka hadlaynaa. Marka asxaabteeda, horta qofka qof dadka ay u kala sareeyaan, yani loo joogo social media, qofa sareeyo, qofa yani hooseeyo. Marka asxaabteyda, maanta horta aniga meeshaan waxaan soo fadhiistay taageerayaasheyda oo yani dal iyo dibad meel kastoo joogaan yani ila soo hadlaayo, qaar i dhiirigelinayo, qaarna idhahayo sababta Durdur Media ugu biirto waa maxay, Durdur Media yani maxaa kugu qasbay inaad ku biirtid? Horta Durdur Media hore.
Ka faa'iideyso fursad Durdur Media ay ku hayso. Waxa ay ku baraysaa cashiro ku saabsan sida YouTube lacag looga sameeyo. 1, duubista kaamirada. 2, video editing. 3, sida caan loo noqdo. Xiisadu waxay bilaabanaysaa 1da bisha sagaalaad 2020-ka. Yaan lagaa buuxin ee gaar xafiiska Durdur Media oo ku yaala kasoo horjeedka degmada Waaberi.
Idinku soo sheegay sadar muusal ka dhan. Aniga joskayga aan ugu soo biiro Durdur Media. Qofkii ku xumaan lahaa, qofkii kaleba waa yeelkadiisa, asigay u taallaa. Marka asxaabtiin aad baan yani idin jeclahay, meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin waa idin jeclahay. Marka asxaabta dhiirigeliya, oo sababtoo qofka dhiirigelinta waxa bay u noqonaysaa horumar, inuu yani horumarkiisa hore usii tallaabsado ma hakinayso. Laakiin qofka marka adiga caysid, aad dhahdid hebel saasaa tahay, saasaa tahay, saasaad mudoodahay, maxaa kugu qasbay, maxaa anta ku geeyey, maxaa, lama rabo. Qofka walaalkaaga waa tomorrow waxaa laga yaabaa inaad qofka adiga aad soo baahtid. Hadda waxaa arkay, horta hadda waxaa arkay, mataqaanaa, hadda waxaa arkay dad oo hadda isdhahayo qoftaan madow maxay social media ugu soo birtay, uma qalanto, maxaa soo gelshay social mediaha? Aniga joskayaan kusoo galay, waan raba inaan caan noqdo. Dad hadda waxaa arkay dhahayo inaan caan noqotid maxaad ka doorbidaysaa, shaqooyin kale iska jiro ma iska geshid, shaqooyin kale yani jiro oo wadanka ka jiro laga shaqayn karo oo adigoo aan social media ku biirin. Social media inaan galo aniga wax igu qasbay mala, laakiin waa hamigeyga, waana jooskeyga, ma garateen? Iga daaya marka dacyada ay igu wadiin iyo yani dhehaysiin maxaa ku geeyey meeshaas, maxaa meeshaas kaa bixiyey, maxaa meeshaas kaa ridi. Jooskaygaan ku yimid, ma igu haysataa? Waa may. Marka asxaabteeda aad baan idin jeclaa, waan idin salaamayaa. Madax meel kasta reer salaax ma lahan, madaxda saarintiin maanta ujeediin, maasha Allah, farihiiba madooba waa laidinka qarshay ujeediin. Waxaa soo gashtay gloves, meeg waa soo marsadeen, Najma Dhuxul ma jirtaa malaynaa. Idinka hadda commentigiinaan ka arkaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabteeda soo dhadhawaada, mininka mininkiini waa lasmateen. Marka asxaabta waa kaasaade intii yani dhiirigelin lahayd iyo inta yani ka xun inaan kasoo yani kasoo muuqdo Durdur Media. Horta aniga ma diidani dadka ka xun, soo waa ka xumaan kartaa, jasaad leedahay, waa is dhihi kartaa qofba ra'yi iyo fikir uu leeyahay. Ra'yigaaga aniga waan soo dhaweynayaa, ma diidani, kama xumi ra'yigaaga. Horta intii dhiirigelisa waxaan leeyahay 100% aad baad u mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa idinka haystaa. Inta yani ka xun inaan social media kusoo biiro, ayagana sidoo kale tomorrow waxaa laga yaabaa in ayaga haddana ay dhahaan maasha Allah horumaraad sii gaaraysaa. Marka sii dambeyso dad waxaa jiro maanta ku caynayo, berina ku ammaanayo, ma garata? Horta dadku way kala yihiin, Soomaalida isku mid maaha. Shanta farood ujeedid hadda mastina, midaa dheer, midaa gaaban, ma garatay? Marka Soomaalida marba luuqaday ku hadlaya, marba hadal, marba lahajid, marba si. Marka aniga kama xumi wallaahi, so kama dhiginayo waxyaa hadda waxaa ka dhiganaya qof oo hadda qof.
Hadda maanta ammaanay waa qofkayga, qofka beri yani ii caayana waa qofkayga. Tomorrow waxaa laga yaabaa qofka inuu isoo baahdo, ma garatay? Marka horta maanta horta waxaan hubaa videogan maanta aan soo duubaayo, yani intaasoo kumanaan kuna dad yani daawanayso, dali dibad ha noqoto, dad hadda inta magaceeda ka sheegin oo qaasa daawanaa jiraan. Ayagana hadday ka xun yihiin horta waa yeelkadooda, ma garateen? Ani waxaa daniga qof dadka dhiirigeliya dhahaa, maasha Allah, horumaraad sii sameynaysa. Marka si dambaysa qof walaalka markuu social media kusoo biiro waa lasoo dhaweeya, lama xumeeyo, ma garateen? Xumaanta ma ahan wax walbo, xumaan wax laguma helo, wanaaga wax lagu hela, ma garateen? Marka asxaabta isoo dhaweeya, aniga walaashiina aan ahay, Najma Dhuxul waaye walaashiina, maasha Allah. Magacan hadda dad hadda waxay dhahay, magaca maxaa ula baxday, gabar qurux badanaad tahay, maasha Allah. Ilaa horta midabka laskuma caayo. Midabkan horta Ilaahay wuxuu sameeyey midibo cadaan iyo madow. Marka dad waxaa jiro dhahayo hebel way caddahay, hebel way madowdahay. Horta qofka hadduu cad yahay waa caddaanta u dhashta waa gaar, qofka iska ka keenana waa gaar asna, qofka midabka Ilaahay yani u sameeyey watana waa gaar, ma garateen? Marka qof midabkiisa lagu cayn. Waan ogahay inay soo dhehaysiin shalay waa caddeed, maanta yaa kusoo muday Xasan Toob, inaad dhehaysiin ogaani. Marka qofka walaalkiina ka daaya dacyadda, ani sidoo kale iga daaya dacyadda ee wanaag noo horseeda. Qofka waxa yani kuleelka waxa dheriga waxaa la yidhi karkarka maxaa ka keena kuleelka? Marka qof baniaadam u jeediy mar walba yani luuqad ku hadlaayo idinka ka keenay, waxa idinka ka keenteen waay. So marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, yaa la ismartiyeenin asxaabteyda, maasha Allah. Walaashin waa Najm Dhuxul. Magacaan ujeedin Najm Dhuxul anigaa la baxayaa, yaa la isdhihin magacaas Xasan Tooba ka waalaayo, Xasan Tooba yani ayaa u bixiyey, ma ahan. Xasan Toob qofka baniaadamka jooskiisa kama horseedayo. Yani waxaan ka hadlayaa Xasan Toob qofka baniaadamka jooskiisa uma diiday, qof walba joos uu leeyahay, ma garateen? Anigana jooskayga waa anigaa la baxay. Wuu igu soo dhaweeyey magacaas. Wuxuu yiri hadduu magacaas magac adiga aad ka heshay yahay, yani anigana waan kugu raacsanay. Wax adiga keenta uu kugu raacayaa mooyaane, wax asiga uu adiga fikradiisa ku shaqeynaysid ma aha. Meesha wax yaala ma bahanba. Jooska weli aniga waxaan ku taaganahay maanta jooskeena waaye jooska, yani Xasan Toob joostuu leeyahay, anigana joos leena, ma garateen? Qof walba joos meel ku jooga. Adiga wadanka jooskaa ku joogta, soo ma? Haddaan ku dhaha kawar wadanka kasoo dhaqaa jooskaya meesha kuma yani kuma imaan kartid, deg deg diyaar soo bixis ma jirta sanadka, ma garateen? Marka asxaabta soo dhawaada, kusoo yani intii yani kusoo biireen Durdurmi, intii yani i diidanna walaahi yeelkadoodaan leeyahay. Aniga horta waan ku qanacsanay, wax walba qanacsanaanta waa mugtaa, maasha Allah, waan ku qanacsanahay. Asxaabteyda bali dibad meesha joogto waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, isma dhaafno maantaan ku yani kulanto dambe, video labaad ama video xigo intaan ku kulmi doono. Maca salaam, isma dhaafno.